Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Senatar Muuse Suudi oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan xilka wareejin doonin haddii xitaa looga guulaysto doorashada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo ciidamada dowladda ku eedeeyey in ay is-hortaag ku sameeyeen mashaariic laga fulin rabay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Puntland oo sheegtay in saraakiil ajnabi ah oo Daacish u dagaalamayey ay ku dileen buuraleeda Galgala kadib dagaal ka dhacay gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad askar lagu eedeeyey in ay dil ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Madaqatay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka qaybgalaysay tartanka Olombikada adduunka. Iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Sacad Xariiri oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa 15-ka bisha Julaay 2021. Warka uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara Cabdisataar Xaaji Cali.
Mawliid Xaaji Cabdi, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey inay is-hor istaag ku sameeyeen mashaariic laga fulin rabay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo toddobaad walba la qabta ayaa waxaa maanta shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana shirka maanta looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen baaq nabadeed oo ay golahu u direen laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa walaac xooggan ka muujiyey mashaariic horumarineed oo laga fulin lahaa gobolka Gedo oo ay sheegeen in laga fulin waayey kadib markii ay faragelin ciidan ku samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii uu kulankan soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee Jubbaland Faarax Macalin Bishaar.
Baaq nabadeed oo loo jeediyey beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo inay joojiyaan colaadda, khilaafkana ku bedelaan wada hadal. Dowlad goboleedka Jubbalandna arrintaas ay gacan ballaaran ka geysan doonto hadduu Ilaah idmo. Golahu wasiirada walaac ka muujiyeen mashaariic horumarineed ee u qorshaysneed gobolka Gedo in laga fulin waayey ee gobolka kadib faragelin ciidan oo ay ku sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka. Waxayna soo jeediyeen golahu in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan si qarannimada Soomaaliyeed loo horumariyo. Wuxuu golahu isku raacay in la sahlo dhaqdhaqaaqa hay'adaha samafalka iyo gudashadooda waajibaadkooda shaqo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay Madaxweyne Farmaajo uusan xilka wareejin doonin haddii xitaa looga guulaysto doorashada Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu weli faragelin xoogan uu ku hayo hanaanka doorashada Soomaaliya. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in Farmaajo uusan raalli ka ahayn wareejinta xilka madaxweynaha Soomaaliya mar haddii xitaa lagu guulaysto doorashada, sidaa uuna caado u leeyahay, waa siduu hadalku dhigay. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in heshiis weliba oo doorasho ku aadan la galaha laga burburiyo madaxtooyada Soomaaliya, taasina ay caddeen u tahay sida uu hadalka u dhigay in doorashada qabashadeeda la diidan yahay.
Ninkan taariikhdiisa haddii laga sheekeeyo meel walba isagoo ku dheggan aa laga fujihayo, qaar waa lagu feeraayey, qaar waa lagu xiraayey, haddana lagama yaabo in aqli celsho xataa haddii woodka looga raayo in xoog looga baxsho maahine iska bax buu ku baxaayo. Daliilaana haayaa dulmi maa ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Ra-iisul wasaaraha horta wuxuu la kulmay lacag ra-iisul wasaarihii ka horreeyey iyo taliyihii ciidanka oo nabad sugidda ay soo diyaariyeen oo 6 bilooda, iyadoo hadda bilaabahaysoo la kulmay 6dii biloodaa la qabsaday. Kan bishaan waa timid, bishaan waa timid, bishaan waa kan waa Khayre shi oo la waaye aa la baxshay.
Ninkii haddii la baxsha lacagtiyaa dhammaatay, asagaan wax kala soo saa'idin, halihii lasoo diyaarsha kaliyahaa socdoo isdaba joogay. Markuu wax soo diyaari lahay, wixii hadday dhammaadeen intay wax laga helayo? Saasoo horta ahay 30 beriyaa ra-iisul wasaare haddii la magacaabo inuu ra-iisul wasaaraha kale ou dowlad ku dhisaa laga rabaa. 27 beri gurigii ou ku dhisi lahaay dowladdii ou dhexda ka fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey. Taliyihi Amisono Ugandheeska ahayo inuu yimid oo baabuur kunteenara ku riday, asou dhaqaajiyey. Waxaa loo dhaqaajiyey mukulaal cid iska dhaqaajihaysa camal maarag, saasaa loo dhaqaajiyey. Haddana dhaqaajis kalou sugaa. Waxaan rabaa aqli celshay inuuban lahayna kuu sheega. Hadda ogaada, cidahow isku dirow haayaa. Qofow wuxuu leeyahay xildhibaan martaahaa 10,000 ou siihaa, gogol dhigow leeyahay, gogoshiyow dhigaa, waa la eed sheegahaa, eed sheegasho badan waa layga exd, waa lee yeelay. Waxaan aad u codsahaa intuu ka baxa xataa yaan la eed sheeganin. Anaka iskala heray asaga ciddiisiyaan isku dhaqnayn, waa kala geeyey, laba isi salaamayso kuma jirto. Dowlad goboleedyadii sidii oo kale u kala geeyey. Hadda ko baahalahan oo ah dabacadeeyaha, anaka magaaladan aan haynay dadkeedi iyo xaafadaha u dhow digaagaa lahaa jiray, digaaga dabacadeeyahaa jecel, meel asturinaa la gelihaa, laakiin meelay ka leyrsataa loo yeelaa. Waa soo urihaa, waa maaha gafuurka la gelihaa, marka dambe dabadow gelihaa, dabadoo ku walaaqaa, shaq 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 shaq.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta loo ballansanaa diyaarinta ergooyinka codaynaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira weli siyaasiyiin ku eedeynaysa madaxweyne Farmaajo dib u dhaca ku yimaada doorashada iyo weliba khilaafka jira.
Iminkana deegaanada Puntland. Puntland ayaa sheegtay in saraakiil ajnabi ah oo Daacish u dagaalamayay ay ku dileen buuraleyda Galgala kadib dagaal ka dhacay gobolka Bari ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warramay.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey howlgalladii ay ciidamada Puntland kaga sifeynayeen kooxaha ka dagaalama buuraha bari ee Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in guud ahaanba goobihii ugu badnaa ee ay deganaayeen kooxaha Daacish ay kala wareegeen ciidamada Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa ugu horeyn ka warbixiyey khasaaraha la gaadhsiiyey kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay buurahaasi.
Miinooyinka ay isticmaaleen oo ay ciidamadu qaybna ay qarxiyeen, qaybna ay fureen waaxdii miinada Puntland, waxa ay ka badnayd, waxa ay ku dhoweyd tiro ahaan 70 miino. Nambar yar oo ay cadowgu qarxiyeen dhammaan godadkii ay degganaayeen iyo gaari saraf ah oo gaadiidba ay ka haysteen oo u shaqayn jiray iyo mootooyin fara badan oo koox ahaa oo iyadana ay u isticmaali jireen deegaanada inay ku marmaraan, dhammaantood waxa ay ku xireen miino, waxa ayna ku gubteen oo ku burbureen oberashinadaas ay ku burbureen. Halkaa marka waxaan odhan karnaa dhagarqabayaasha Daacish waxa ay ku talagaleen in ay khasaaro fara badan ay u geystaan ciidamadii halkaa ka howlgelayay, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa mahad iskale, sidai ay wax u dhigeen wax uma dhicin. Mas-uuliyiin ajaanib ah oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya obereshinka, oo uu ka mid yahay ninkii howlgelinta u qaabilsanaa, oo uu ka mid yahay ninkii u qaabilsanaa miinooyinka iyo sancada, dhammaantood waxa ay ku dhinteen obereshinka. Qayb badan oo ka mida askartii ka hoosaysay kuwa iyo saraakiil xigeenadii kuwa ku xigay oo intooda badan Soomaali ahayd, iyagana meeshay ku dhinteen, oberashinadaasay ku dhinteen.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa digniin adag u diray cid kasta oo la shaqaysa kooxaha ku dhuumaalaysta buuraha ama sida gaar ah ula shaqeeya.
Isagoo sheegay in ay la dambe yihiin kooxda Daacish iyo Al-Shabaab haddii lagu qabto iyagoo la shaqaynaya.
Cid kasta oo si dadban iyo si toosa cadowga ula shaqaynaysay, waxaad ogaataa maalinta gacanta lagugu dhigo in aad la mid tahay cadowga, inaad la mid tahay. Maalinta ay soo baxdo inaad ka taageertay gaadiidka ay cadowga ku shaqaystaan, ama ha noqdo gaadiidka kan matooradu saaran yihiin ama ha noqdo gaadiid xoolaad, maalinta lagugu ogaado waxaad la kays tahay oo la dembi tahay argagixisada. Ciddii kale oo iyadana ama sahay kaga qayb qaadatay ama dal aqoodnimo kaga qayb qaadatay ama si kale xog u siisa cadowga, iyagana waxa ay noqon doonaan dembiilayaal la hor keeno maxkamadaha, la hor keeno, laguna fuliyo kayska iyo dembiga ay leeyihiin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay dhallinyaro Soomaaliyeed kuwaas oo ka qaybgalaya, aan iraahdo, tartanka Olombikada adduunka. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay galabta xubnuu ku matalaya Soomaaliya ciyaaraha Olombikada adduunka, kaasi oo lagu qaban doono dalka Jabaan. Kulankan oo ay goobjoog ku ahaayeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo saraakiil ka tirsan guddida Olombikada Soomaaliyeed ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyey inay kaalin mugleh ka galaan tartanka furmi doona. Xamse Siciid Xamse oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la qaatay kulan sagootin iyo dardaargelin kooxda nooga qaybgeli doonta cayaaraha Olympic sanadkan oo ka dhici doona Jaban. Cayaarahaas waxaana mathali doono gabar feeryahan la yidhaahdo Ramla Cali iyo orodyahan oo 800 mitir ordi doono Cali Iidow Xasan. Wuxuu ku dardargeliyey inay ilaaliyaan sharafta iyo cayaar wanaag inay la yimaadaan. Anagana ka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayana waxaan aad ugula shaqaynaynaa saan cayaartooy mustaqbalka u helno garoomo fiican ay isku tababaraan oonsan rekoor fiican aan u gaarno caalamka. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan natiijo fiican aan kala nimaano, gaar ahaan gabadhana mathalayso Ramla ee noqotay gabadha ugu horreyso Muslim oo feeryahan oo nooga qayb galaysa cayaaraha Olympic sanadkan inay bilad la timaado sharafta, taas baan ku kalsoonaa. Iyo Cali Iidoona isagana orodka rekoor fiican uu wataa, 5 sano ayuu tababar ku sameynayay dowladda Etoobiya. Marka waxaan rajeynaa natiijo fiican ay ka soo baxaan.
Dalkeena waxaa ku matalaya tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka laba ciyaartoy oo kale ah Cali Iidow Xasan oo ka qaybgalaya ciyaaraha fudud, gaar ahaana orodka 800 mitir, iyo Ramla Cali oo ku matalaysa feerka, ahna gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo qayb ka gasha tartan caalamiya oo heerkan ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haysto askar lagu eedeeyey inay dil ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto raggaasi maxkamadda la horgeeyey.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil u geysatay marxuum la odhan jiray Maxamed Cali Maxamed ina Caashe Maxamuud, 27 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, kaas oo aad dil u geysatay bareer ah taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii sideedaad 2020-ka abbaara 8 saac habeenimo. Saddex jawaabood ayaa kuu furan: waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Ra-iisul wasaarihii waddanka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa isxasilay. Ra-iisul wasaarihii Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa maanta oo Khamiiseed shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi kadib markii uu ku guuldaraystay inuu soo dhiso dowlad 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Xariiri ayaa warqadiisa iscasilaadda u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun, isagoona kulan kooban qasriga madaxtooyada kula qaatay. "Waxaan ka laabtay samaynta dowladda," ayuu u sheegay wariyaasha. Xariiri ayaa lagu soo warramayaa inuu ka hadli doono dadaalada lagu soo dhisayo dowladda ee fashilmay. Gelinkii dambe ee maanta taageerayaasha Xariiri iyo xisbiga ayaa isugu soo baxay waddooyinka, iyaga oo jidad badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Bayruut ku xidhay taayiro iyo qashin. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii habeennimo oo aad Kulmiya Radio kala socoteen waa naga intaa. Nabadgelyo.